Ninka geesiga, geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala guraa, garta wuu naqaa, taladuu galana waa lagu gartaa.
May way ku qabsatay meesha. Dayax, dayax, thank you, thank you.
Ninka geesiga, geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala guraa, garta wuu naqaa, taladuu galana waa lagu gartaa.
May way ku qabsatay meesha. Dayax, dayax, thank you, thank you.
Ninka geesiga, geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala guraa, garta wuu naqaa, taladuu galana waa lagu gartaa.
Wax badan oga.
Waxaan rabnaa maantay Garowe inay qaadato caasimadda Puntland.
Soo fiiriya arag.
Ka dhacday
Waxba ma oga miyaa?
Dad walaala ah, ehel ah, saaxiib ahaa oo habeen kala dhex maray ayaa waxaan rabnaa caawa sanad guuradaas inay taariikh ku soo noqoto.
Wasadaa riixay.
Iyaga ayaa dhamaystirsan.
Dayax waa kan. Dariiqa baneeya. Fatuush waa xanaaqsan tahay miyaa? Iyo Tamiim. Tamiim, Tamiim.
Gabdhaha quruxda badan si gobonimada baan idin leeyahay noolaada. Ya salaam, hayax garanayso.
Wejigaaga celiyo cadho kuma abuure, hadalaad ka cabatana caway kuma, caway kuma idhaahdeen. Wejigaaga celiyo cadho kuma abuure, hadalaad ka cabatana caway kuma, caway kuma idhaahdeen. Talomaancanade caqligaagu keeno, talomaancanade.
Hoggaanka oo maaragta maamadii qaranka, maama qaran qaran oo halkan joogto, goosha Somaliland halkan joogto, Sheeksan, dhammaan all of you guys. Oo ku faraxsanahay aniga Puntland waa gurigeyga, martina kuma yihi.
Dumashiyaa sax anigu ana nin ogaadana. Haa, odayga afsamaa meesha fadhiya. Istos, istos. Intaa ku soo celi, ku soo celi, maxaa dhahda? Waa ka haya.
Wow, Garowanimi ayaan saafi baan ishidin. Waxaa la dareemayaa culays badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa saxaabta reer Puntland ee ayaan saafi ku xidhan. Sanad guuro wacan oo wanaagsan. Waase ay u bilaabantay reer Garowe. Sanad walba waan idin hayaa, insha Allah.
Insha Allah. Qadanay soo dhowo kuma dhahayo, meesha waa meeshaadii.
Halkan raggaygaa madaxweyne ka noqonaya coming soon, insha Allah.
Insha Allah.
Reerka rag cadcad baan.
Oo miyaan dhacaysa? Haa, raggaas ogolnahay oo ogolnahay raggaas.
Ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen. Tamiimo, assalaamu calaykum. Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raali geliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii.
Waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay. Waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arrin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiya, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sideedaan moodaya inay wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay, maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macada la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen Tamiimo. Laakiin hooyo iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaanayn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana hooyo dayaxo raalli ahow, anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiima hooyo iga raalli ahow, 100%, 100%. Barasho horteeda anu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunba kudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho wada magaalo ayo.
Deni bilad siiya, waa boqor, waa madaxweyne isku wada ah. Gul iyo gabadhimo Puntland.
Wallay Dayaxdal Nuurshahan midkaan naqaanay ma aha. Xalay Garowe waxaa ka dhacday xaflad lagu sabootinayo dhallinyarada caanka ahaa ee kasoo qayb gashay sanad guurada 28aad ee Puntland. Hoolka xafladda ayadoo lagu jiro bay Maamo Qadanqaran mikrafoon iska qabsatay, waxayna tidhi: "Waxaan rabaa inaan heshiisiiyo laba qof oo dhallinyaraa oo isdagaashan." Waxayna ka watay labadaas qof Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim. Hase ahaatee ninkii Tamiim ahaay hadalka markii uu maqlay hoolka waa isaga cararay. Waa idinka arkaayo, gacanta wuxuu ka qabsaday marwadiisii Fatuush oo ayadana hore loo qasbay si Dayax Dalnuurshe loola heshiisiiyo, wayna oggolaatay. Balse Tamiim ayaa diiday inuu Dayax la heshiiyo. Balse Dayaxdal Nuurshihii heshiis markii lasoo qaataba carari jiray, xalay wuu fadhiyey. Maantay dadkii dhan asigii waxay leeyihiin waa geesi. Kadib waxay ku soo saarayaan ninka keensiga.
May way ku qabsatay, maasha dayax dayax. Thank you, thank you.
Ninka geesiga geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala guraa.
Haddaba adiga i daawanaya, keebaa kula qaldan, keebaana geesi ah? Ma Tamiima geesi ah, mase Dayaxdal Nuurshaa fulay ah, mise Tamiimaa fulay oo Dayaxdal Nuurshaa geesi ah? Waa la yaab. Aniga ilaa hadda waa fahmi lahaa arrinkan sida u socdo. Waa idin salaama, guuleysta.
Cadowga kaa celin kara calaf wadaagteene, codkariyo Tamiim waa halyay aan cabsi aqoone, aniguna cadkaadiga mudnayd caawa ku sheeye, sudumaashidii camalsanay kuma curinayso.